Waxaa muddooyinkan la hadalhayay natiijooyinka imtixaanaadka ee sekondariga ee dalkani Kenya guud ahaan iyo xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Waxaana soo baxday natiijooyinka, iyadoona maalmahan dhan ay ardaydu ahaayeen kuwo u dhiga taagayay ee natiijada waxay noqon doonto. Balse muhiimadu waa inaad wax barataa oo qofku wax barto. Ciddii wax baratay iyo ciddaan wax baranin way kala duwan yihiin. Sidoo kale maahmaah Carabina waxay dhahaysaa: "Alcilmu nuurun waljahlu dulaamun." Waa cilmiga waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Haddaba iskuulaadkaasi haddaynu soo xusno, iskuulka Ibnu Cabaas High Secondary School, grade A waa 0, A minus wax hele malaha 0, B plus iskuulkaas waxaa ka keentay hal arday, B plain 16 arday ayaa heshay, B minusna 45 arday ayaa ka heshay, halka C plusna oo ay heleen 42 arday oo ka tirsan iskuulkaas Ibnu Cabaas High Secondary School. C plain 47 arday, C minus 40 arday, D plus 10 arday, D plain toddoba arday, D minus waa 0, grade E waa 0. Mean grade iskuulkaas waxuu helay 6.50 oo ah C plus. Yusra Secondary School isagana grade A waa 0, A minus waa 0, grade B plus waa 10 arday ayaa ka heshay, B plain 40 arday, B minus 51 arday, C plus waxaa ka heshay 31 arday, C plain waa 30 arday, A minus waa 10 arday, D plus waa 0, D plain waa 0, D minusna waa 0, grade E na cid keentay malaha, waa 0. Iskuulkaasi wax imtixaanka markaasi aanan ka maqnaa oo aan gelinna ma jirto. Total iskuulkaasi waxa ay heleen, ama aan raade, school mean grade waxay heleen 7.64 oo u dhiganta B minus. Iya High School, iskuulka lagu magacaabo Iya High School, grade A waa 0, grade A minus waa hal arday ayaa helay, grade B plus waxaa helay 19 arday, B plain 40 arday, B minus 63 oo ah 63 arday, C plus 40 arday, C plain 34 arday, C minus 22 arday, D plus waa 0, D plain waa 0, D minus waa 0, grade E na wax keenay ma laha, waa 0. Iskuulkaasni wax imtixaan ka galin ma jiro, cid walba imtixaanka waa ay gashay. Waxaana ardayda fariisatay ay ahaayeen 220 arday, wuxuuna iskuulkaasi helay grade B minus oo ah 7.6. Gedi Secondary School isagana grade A waa 0, grade A minusna waa 4 arday ayaa heshay, A minus 4 arday ayaa ka heshay amaba ka keentay, B plus waa 33 arday, B plain waa 60 arday, B minus waa 82 arday, C plus waxaa heshay 75 arday, C plain waxaa heshay 40 arday, C minus waxaa ka keentay 16 arday, D plus waxaa la timid lix arday, D plain waxaa heshay saddex arday, D minus waa 0, grade E na waa 0, wax keenay male grade E. Ardayda imtixaanka aan ka qayb gelin ee aan ka qayb qaadanin waxay ahaayeen 12 arday. Totalka ardaydana waxay ahaayeen 331 arday. Mean gradena waxay ka heleen 8.00 oo ah grade B minus. Iskuulka lagu magacaabo Iqra Secondary School isagana grade A waa 0, grade A minus waa 0, grade B plus waxaa ka heshay 22 arday, B plain waa 89 arday, B minus waa 102 arday, C plus waa shan arday, C niraade C plain waxaa heshay afar arday, C minus waa 0, D plus waa 0, D plain waa 0, D minus waa 0. Grade E wax arday oo gashay malaha, waa 0. Mean grade iskuulkaasi waxa uu helay 8.54 oo u dhiganta B minus. Iskuulka kale ee lagu magacaabo Taqwa Secondary School, iskuulka Taqwa Secondary School, grade A waa 0, grade A minus waa 0, grade B plus waa 15 arday, B plain 74 arday, B minus 70 arday, C+ waa 10 arday, C plain waa 15 arday, C minusna waa 15 arday, D+ waa 0, D plain waa 0, D minus waa 0, grade E na ma jirin, waa 0. Ardayda iskuulkaasi imtixaanka u fariistay ee secondaryga waa 199 arday. Sidoo kale iskuulka lagu magacaabo Elite Secondary School, grade A waa 0, grade A minus waa 0, A+ waxaa heshay 11 arday, B plain 57 arday, B minus waxaa ka heshay 44 arday, C+ waxaa heshay 38 arday, C plain 13 arday, C minus waa laba arday, D+ laba arday ayaa ka keentay, D plain waa 0, D minus waa 0, grade E wax keenayna ma jiro, waa 0. Iskuulkaasi waxaan imtixaanka ka qaybgelin afar arday. Total ahaan iskuulkaasi waxaa imtixaan ku fadhiisatay 171 arday. School mean gradena waxay heleen 7.95 oo u dhiganta B minus, grade B minus. Iskuulka ugu dambeeya ee lagu magacaabo Jarajala Secondary School, isagana grade A waa 0, grade A minus waa 0, grade B+ waxaa heshay 15 arday, B plain waa 18 arday, B minusna waa 27 arday, C+ waxaa ka keentay 33 arday, C plain waa 27 arday, C minus waa toddoba arday, D plusna waa shan arday. Halkaasi waxaa inoogu eg guud ahaanba wadartii amaba gradekii ay kala keeneen iskuulaadka ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo guud ahaanba dalkani Kenya, oo iyagu natiijooyinka ay noqdeen kuwo markaa aada u kala duwan. Waxaana xusid mudan in ardaydu ay ahaayeen kuwo maalmahan oo dhan sugayay ee natiijada imtixaanaadka, iyadoona ardayda 90% ay yihiin arday markaasi aada ugu guuleystay imtixaanka, islamarkaasna juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey sidii ay markaasi waxbarashadooda ugu meelkeeni lahaayeen. Haddana su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay oo ardayda qaarkood ay isweydiinayaan, maadaama iskuulka ay ku guuleysteen oo gradeyo fiican inta badan ay heleen, maxaa u xigi doonaa? Ma shaqo miyay heli doonaan? Dowladana dalkani Kenya shaqo miyay siin doontaa, mise sidoodii ayay baagamuundo u ahaan doonaan sidii iyagu kuwii ka horeeyay ee shaqa la-aanta ahaa? Waxaynu la soconay in arday fara badan oo iskuulaadka dhameeyeen ee qaarkood ay noqdeen kuwo muqaadaraadka gada sida qaadkoo kale, iyagoo iskuulaadka dhameeyey islamarkaasna grade fiican haystay, haddana aysan jirin cid ka caawisay nolol maalmeedkooda halka ay ka helaan, iyagoo shaqo waayey, noloshuna ay ka maciinbadeen in markaasi ay qaadka iyo waxyaalaha maanka dooriya ay iyagu markaasi iibiyaan, halka kuwo qaarkoodna ay jiri jirtayba inay isdeldelaan oo ay markaasi isdilaan, qaarkoodna ay tahriib galaan. Haddaba dowladda dalkani Kenya ayaa looga fadhiyaa ardaydan faraha badan ee ku guuleysatay amaba imtixaanaadka iyagu dhibco wanaagsan ka keenay, islamarkaana iskuulaadka dhameeyey, sideedan iskuul ee xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab markaasi qaabilsan, ardaydan waxa laga yeeli lahaa iyo in loo abuuro shaqo abuur oo markaasi dowladdan dalkani Kenya iyo inta markaasi dalkani ku suganba ay wax ugu qabtaan madaxda kala duwan ee dowladda dalkani Kenya markaasi iyadu ka tirsan. Guud ahaanba waxaa halkaas inoogaga eg natiijooyinka imtixaanaadka oo aynu idinla socodsiinaynay. Waxayna qayb ka ahaayeen barnaamijyadeenii inta badan ka baxa ee channelka Faaliyaha Dhadhaab ee xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Waad ku mahadsantihiin ee daawashadii. Dhanka kale, haweenka iyagu ku dhalay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab xerooyinkooda kala duwan ayaa iyagu waxay yihiin kuwo mar waliba aad uga dhib qaba inay caruurtooda ay u helaan dhalasho. Waxaan arkaysaa haween fara badan oo mar waliba wadooyinka ku qulqulaya, iyagoo markaasi sii aadaya xarunta ay ku leeyihiin xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab hay-adda UNHCR meel walba oo marka ay ka degan tahay. Runtii waxaan naga xusuusin mudan in hay-adda UNHCR iyo NRC ay iyagu markaasi ka qaybin doonaan shahaadooyinka dhalashada xafiiska UNHCR Ee markaasi ku yaala Ifo ee laga bilaabo ama taariikhdu markay tahay 23-ka ilaa 27-ka bishan ayaa waxaa loo shaqayn doonaa caruurtii markaa iyagu dhasheen sanadahan aynu kasoo gudubnay ee 2021-ka ilaa 2022-ka. Haddaba waxaa xusid mudan in aad si wanaagsan aad u dhegeysataan. Caruurta dhalatay sanadka 2021-ka ilaa 2022-ka, hay-adda UNHCR iyo sidoo kale hay-adda NRC ayaa waxay ka qaybin doonaan shahaadooyinka dhalashada xafiiska UNHCR Ifo laga bilaabo 23-ka bishan ilaa 27-ka bishan ayay shaqada socon doontaa. Waa 4 beri. Waxayna u adeegi doonaan qeybta section A. Section A ayaa loo adeegi doonaa oo micnaha warqadaha dhalashada la siin doonaa, sida warbixintu ay ku sheegeen hay-adda UNHCR. Isniinta waxaad la timaadaa, Isniinta soo socota hadduu Allah awooda lahi raali ka noqdo. Beri oo Sabti ah iyo Axad shaqo ma jirto hay-adda. Isniinta waxaad la timaadaa manifest iyo sidoo kale warqadda dhalashada gaduudan. Sectionada kale waxaa naga xusuusin mudan in dib laydinkaga soo gudbin doono wixii laga yeeli lahaa idinkana sectionada kale. Marka sidaa ula socda, Isniintan waxaad la timaadaan dhalashada, warqadda manifestka iyo sidoo kale warqadda dhalashada ee guduudan. Waxa lala hadlayana waa section A ee xerada qaxootiga Ifo, iyagoo markaa soo beegsanaya xarunta UNHCR ee ku leedahay xeradaasi qaxootiga ee Ifo. Guud ahaanba waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo sidoo kale wacyigelinta aan xusuusinayno caruurta markaasi iyagu ku dhalatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sidii markaa dhalashada looga raadsan lahaa ayna u siin lahayd hay-adda UNHCR iyo NRC. Waad mahadsantihiin la socodka wanaagsan ee aad la socotaan channelkeena Faaliyaha Dhadhaab. Waxaana naga xusin mudan in aan idin xusuusinaynaa in subscribe, like iyo share intaba aynan naga xasdin.